Muddo dheer waxay igu socotay dabagal, muddo dheer baa intaas la yeedhahay, la kulmaayey, baadhis ugu wadeen, ilaa hadda telefoonnadeedaa la dhegaystaa. Nimankan sirdoonkoodana intaasoo goor baan aniga dhibaato kala kulmay si khaasa, kuwa caalamiga iyo kuwa waddanka labadaba. Nin marka ma ihi iska qarsoon oo tillaabooyinkuu qaadaya aan laga warhaynin. Intaa kulamo aan la kulmo dabagal igu samaynayeen, hal mar ah ma aynan helin qodob yaroy qabsadaan oo yidhahdaan halkaasaad wax ka samaysa. Waa midda koowaadee horta dagaaladan itixaadee uu sheekhu leeyahay igu eedaynayo, waddanka markay ka dhacayeen ma joogin, Kenyana ma joogin, Soomaaliyana ma joogin, arday baan ahaa, Sacuudigaana dhiganahay. Dagaaladani wakhtigay dhacayaan waa 91-dii, 92-dii, 93-dii, waddanka ma joogo. 94-tii bilowgeedii baan aniga Sacuudiga ka imid oo aan Kenya ku soo noqday anoo ardaya. Markaan soo noqdayna mubaasharatan masaajidka sigiiskaan qabtay wax yar kadib. 94-tii saan u qabtay ilaa hadda masaajidka sigiiskaan joogaa. 30 sanaa ii dhammaatay. Khutabka iyo muxaadaraadka iyo halkan mimbarka masaajidka sigiiska waa dadka. Taa waa qodob. Hal kelimo oo aan dagaaladaa ku leeyahay ma jiro. Shilin iska daa, tababar iska daa, dhaqaale iska daa, hal kelimo xataa kuma lihi. Dagaallada Soomaaliga ee qabyaaladda iska badaa. Hal dagaal ayaan kelimo ku leeyahay. Halkaa dagaalna waa dagaalkii maxaakimtu ay la galeen qabqablayaasha. Halkaa dagaal oo magaalada Muqdisho nimankaa lagaga qabanayay, oo Maraykanka la shaqaysanayay, oo wadaadadii akhyaarta laynayay, oo ummadda diintoodii adduunkoodaba baabi'iyey, kuwa in lala dagaalamo oo layska celiyo waan qabay, haddana waan qabaa. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay Soomaali dagaaladeeda dhexdeeda, ama wadaad ha wado ama qabaa'il ha ka dhaxaysee, ha la soo helo meesha aan ku idhi ama aan ku dhiirigeliyey ama aan isku dhabarjebiyey ama aan ku fatwooday, ha la soo helo. Waa midda koobaad. Midda labaad wax weeyaan, muddadaa Kenya jooga aniga. Kenya haddaan joogana waddan sirdoon ee dawladii ka dhisan tahay baan joogaa. Kuwii kale dawliga ahaa iyo gaaladii kalena way joogaan. Nin intaa ka shaqaynahay oo haddana caan ah oo masaajidkan jooga, yaa ma joogi lahaa ba idinla tahay? Oo tababarro bixinaya oo dhaqaalo diraya, yaa oo dagaallada qayb ka ah, ma joogeen, ma joogeen. Waana la iska warhayaa. Nimankan sirdoonkoodana intaasoo goor baan aniga dhibaato kala kulmay si khaasa, kuwa caalamiga iyo kuwa waddanka labadaba. Oo markii qaraxyadu ka dhacay Soomaaliya iyo markii Kenya qaraxyada laga sameeyey iyo dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay baan aniga ka mid ah. Akawnadaydu mudday xidhnaayeen, muddo dheer waxay igu socotay dabagal, muddo dheer baa intaas la yeedhahay, la kulmaayey, baadhis ugu wadeen, ilaa hadda telefoonnadeedaa la dhegaystaa. Soomada garan. Nin marka ma ihi iska qarsoon oo tillaabooyinkuu qaadaya aan laga warhaynin. Intaa kulamo aan la kulmo dabagal igu samaynayeen, hal mar ah ma aynan helin qodob yaroy qabsadaan oo yidhahdaan halkaasaad wax ka samaysa.